Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegeyno doorashada dalkan Mareykanka iyo sidoo kale dagaalka ka socda Falastiin iyo xasuuqa Gaza, saameynta uu ku yeeshay doorashadan dalka Mareykanka ee 2024-ka. Barnaamijkaas ayaynu maanta ku eegeynaa, iyada oo ay hal maalin keliya ka dhiman tahay ama ayba berri tahay maalinkii doorashada loo dareeri lahaa ee berri ee Talaadada ah, waa 5-ta bisha November. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inay inagu marti yihiin culummo falanqeynaya nagalana hadli doono doorashadan iyo siday u saameysay xasuuqaas ka socda Gaza. Haddaba waxaan jeclahay marka hore inaan idin la wadaago martida maanta ee nala joogta ee culummada. Sheekh, waxaad arkaysaan culummo badan inay nala joogaan, waxaana ka mid ah Jelani Xussein iyo sidoo kale Sheekh Xasan Dooye, Sheekh Xasan Jaamici iyo sidoo kaleba ustaadka Qaasim Busuri. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa su-aasha koowaad, waxaana jeclahay su-aasha koowaad inaan ku bilaabo oo weydiiyo Jelani Xuseen. Dagaalka Gaza ama xasuuqa hadda ka socda Gaza sidee ayuu u saameeyey doorashada dalkan Mareykanka ee 2024?
Runtii waxaan dhihi karaa horta awalan waad mahadsantihiin. Waxaan dhihi karaa doorashada sanadkan waxyaabaha ugu waaweyn amba arrinka ugu weyn saameyn ku leh, amba hadday noqoto jaaliyadda muslimiinta amba kheyraha, inay tahay dagaalkaas Gaza oo hadda gaaray muddo sanad iyo xoogaa maraya, 200 oo qof, 200,000 oo qof lagu dilay, ay u badan yihiin hooyooyin iyo ciyaal. La sheegay 2 milyan oo qofna hadda ay guri laayihiin oo kolba dhinac loo wado, dad badan oo la garanayna meel ay joogaanna la hubo, uuna noqdo runtii caalamka dagaalka ugu fool xun ee hadda adduunkii dhanaa ka soo haray Maraykanka iyo Israa'iil mooyaane ay ku waafaqsan yihiin in waddankaas dagaalka laga joojiyo. Marka Maraykanka muslimiintu way hadleen. Minnesotan ka bilaabnay November 2023gii, annagii culammada Sheekh Xasan iyo dad kale oo aan u istaagno oo dhahnay annagu mar haddaanu nahay dad muslimiin oo gaar ahaan u badneen inaan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha Biden, aan u soo saarnay oo aanu ka mid yahay dadkii keenay madaxweynimada keenay, in aan kala tartamno oo aan u sheegno inay dadka muslimiintu ay ka soo horjeedaan dagaalkaas oo ay rabaan. Weliba xilligaas waxaan ka hadlaynay maaha in uu hadalkiisa keliya ta iraahdo xabad joojis. November 2023 madaxweynaha waddankan wuxuu diiday inuu afkiisa ka iraahdo xabad joojis, ma xitaa inuu xabad joojis dhaliyo.
Madaxweyne Biden.
Biden inuu dhaliyo xitaa maaha, inuu afkiisa iraahdo xabad joojis baan rabnaa uu diiday. Hala laayo buu lahaa. Dadkii aan dooranay ee annagu aan u soo baxnay, aan u ololeynay baa yidhaahday hala laayo, hala laayadiina maanta xilligii taaganta waan aragnay. Muslimiintii iyo shacabkii Maraykanka waa la dhaqaaqay. Annagu Minnesota hadalkan ka toornay wuxuu noqday hadal runtii lagu waafaqay. Maraykanka oo dhan buu gaaray. Barnaamij la dhaho Abandon Biden oo hadda isku bedelay Abandon Harris baa socda oo hadda magaalooyinka stateyada Maraykanka oo dhan wada gaaray. Waxaa ka soo baxay oo natiijo hadda haynan waxa weeyaan culimmadii Maraykanka oo dhan oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan oo kale iyo dad kale, 350 culamo inay soo saareen waraaq ay leeyihiin muslimiinta Maraykanka ah waa inay arrinkan ay meel ka istaagaan oo ay labada musharax ama Trump ama Harris inaana loo codeen oo loo codeeyo dadka dhexdhexaadka ah sida Jill Stein oo kale. Waxaa kaloo soo raacay ururada ugu waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin oo arrimahan ka dooda oo muddo dheer kusoo jira, iyaguna isku waafaqi gaareen. Arrinkaasna runtii waxaa ka dhashay inay muslimiintii ay ka mid noqdaan dadkii ka qeyb qaadan lahaa sidaa dhibtaa walaalihin lagu hay la joojiyo, taasoo ah arrin runtii saameyn ku leh. Marka waxaana soo raacay dhalinyartii Maraykanka oo jaamacadaha oo mudaaharaad samey, waxaana soo raacay shacabkii Maraykanka, waxaana soo raacay Yuhuud, waxaana soo raacay waddanka xitaa. Hadda maanta marka la fiiriyey waxaa la tiro koobay 70% shacabka Maraykanka labada xisbi dadka gala inay dagaalkan ka soo horjeedaan.
Gartay, waa kusoo noqon doonaa Jelani. Sheekh Xasan, su-aasha laftirkeedan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalka iyo xasuuqa ka socda hadda Gaza sidee ayuu u saameeyey doorashada dalkan Maraykanka sanadkan 2024?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ka mahad celinayaa fursaddan adigana walaal Maxamuud Dulyadiin, waa ku mahadsan tahay waraysigan qiimaha badan. Sidoo kale waxaa sharafi ah inay dhinacyada fadhiyaan, dhinacayga fadhiyaan walaalo Barnaamijkan aan hal sano muddo ah ka soo wada shaqaynaynay. Wuxuu noo saameeyey saddex dhinac oo waaweyn haddaan nahay mujtamaca dalka Maraykanka. Wuxuu u saameeyey kow, dhaqaalihii dalka Maraykanka ayuu saameeyey, maxaa yeelay billions of dollars, lacag ilaa 150 bilyan ku dhow ayaa waxaa lagu bixiyey dagaalka Ukraine iyo dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza iyo ka Ukraine iskuma dhigmaan. Ukraine waxaa soo taageeraya Maraykan iyo Yurub iyo Ruushka oo dhinaca iyo xulufadiisa. Inta badanna waxaa dagaalamaya, marka laga reebo meelaha qaarkood, dad ciidamo ah. Laakiin Gaza, sida ay ummadda oo dhan, bini aadanka oo dhan iyo hay'adaha dowliga oo dhan isku waafaqsan yihiin, waxaa ka dhacay xasuuq iyo isirsooc. Wuxuu marka saameeyey dhaqaalihii Maraykanka, in maciishadii kor u kacday, guryihii kor u kaceen, noloshii ay qaaliyooday. Mujtamaca Maraykankuna arrintaas aad iyo aad ayuu uga xanaaqsan yahay, waana ka falcelin doonaa. Wuxuu saameeyey nolosheedii caadiga ahayd, maxaa yeelay dad walaalahaya oo muslimiina la xasuuqaya waxay noqotay dhacdo aan la noolahay. Ka culimo ahaan, anu waxaan ka mid ahay dhowr boqol oo aima oo Maraykanka oo qadiyadan wax ka bilaabay. Horta Minnesota waxaa sharaf u ah aniga iyo Sheekh Jilaani iyo rag kaloo walaalo ah, Sheekh Xasan uu nagu jiray, laakiin raggii bilaabay October baan press conference qabanay 2023-da. Waxaan ku niri xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden, xasuuqa dagaalka ka socda Gaza waxaa idinka codsanaynaa ceasefire iyo bini aadamnimada in loo fasaxo. Mana loo soo jawaabin. Biden wuxuu yimid Minnesota October 2023, aeroboorkan mudaharaad ku sameynay iyo meesha shirka qabanayay. Isla fariintii baan ku celinay. Waxaan ku niri, haddaynaan fariintaa ka jawaabinin, waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan qaadici doono inaan u codeyno Biden. Dhagahay ka furaysteen muslimiin Maraykan ah. Muslimiinta Maraykanka leaderskooda ayaa Washington ugu tegey, codsigii bay u gudbiyeen si layfa, uma jawaabinin. Kabacdi waxaan go'aansanay barnaamijka Abandon Biden. November buu Minnesota ka hirgalay, Maraykanka oo dhan buu gaaray. Wuxuu noo saameeyey marka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo damiir ahaan iyo dareen ahaan iyo caqli ahaan iyo fakar ahaan. Waa dhacdo horteeda taalla oo aan la noolahay. Sidaa daraaddeedna waxaan qaadanay go'aan in xisbiga Dimuqraadiga la tuso Maraykanka inuu ka jiro, maxaan ku rahdaa, order and law, inuu ka jiro cod, in dadka muslimiinta is abaabuli karaan, in kursiga Washington Gaza daraaddeed ay xisbiga Dimuqraadigu ku weyn karaan. Waan is abaabulay, Maraykan goboladiisaan maray, barnaamijkaasna waa shaqeeyey. Dadaalkii aan halka sana soo wadnay waxaa naga xigta berri. Wuxuu noo saameeyey in xisbiga Dimuqraadiga oo u haysta inay iska kaaya leeyihiin, markay abandon nagu sameeyeen, markay warkayagii maqli waayeen, in xisbiga Dimuqraadiga iyo malaayiin muslimiina ay maanta ballotka arrinta Qasa ka mid tahay. Waxaa loo codayaa marna qof, marna waxaa loo codayaa qadiyad.
Gartay.
Waxay noo saamaysay qadiyadda Gaza inaan ballotka gelino, oo maanta dadka bini aadanka ka naxa, dadka xuquuqda u dooda, dadka damiir kale, muslimiintu inay Gaza ballotka maanta ku jirto oo xisbiga Dimuqraadigu ay codka Qasa daraaddeed ku weyn karaan.
Si fiican baa Gartay, Sheekh Xasan, in dadaalkaas uu si dhammaystiran u shaqeeyey iyo in kalena waxaa la kala ogaan doonaa dabcan beri habeen dambe marka natiijada ay soo baxdo biidnillah. Sheekh Xasan Jaamici, su-aasha laftirkeeda, dagaalka Gaza sidee ayuu u saameeyey iyo xasuuqa ka socda magaaladaas ama Gaza ka socdo, sidee buu u saameeyey doorashada dalkan Maraykanka ee 2024?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta wuxuu abuuray, haddaan hordhac yar sameeyo, kacdoon caalami ah oo sabab u noqday qadiyadda Falastiin oo dhimatay inay soo noolaato, weli ay ku noolaato, ama in qadiyaddaasi dhaqdhaqaaq weyn ay ka abuurto waddanka adduunka la dhahayo waa waddanka ugu weyn oo Maraykanka ah, oo qadiyaadka noocan oo kale ah markii waddankan uu awood ku yeesho waxaa soo degdegayo caalamka oo dhan inuu fahmo qadiyaddaas waxay tahay. Marka qadiyaddii Falastiina dib usoo noolaatay. Taas marka sida Sheekh Xasan hadda uu sheego oo kale waxay gashay qeyb ka mid ah doorashada. Weli ani waxaan kusii darayaa waxay noqotay udub dhexaad oo ah Gaza waxay ridi doontaa, maaragtay, qof lalahaa wuxuu noqon doonaa madaxweyne, waxayna soo saari doontaa si toos ama si aan toos u ahayn Qof lalahaa madaxweyne ma noqon doono. Marka taas waa saameyn weyn. Saameynta kale waxay abuurtay awood aan la filaynin oo soo dedejisay waktigeedii. Waxaan u maleynayaa Gaza hadday dhici lahayn, waa qadar Ilaahay oo aan dhinac ka leenahay, alxamdulilah. Musiibo waayo, waa run, oo dulmi ah waa run. Haddana wax walbo culummada Islaamka waxay dhahaan dhacdo kasto xikmada ka dambeyso. Xikmada ka dambeysa ana waxaan u arkaa inay ka mid tahay waxaa soo baxday awood muslimiinta ay leeyihiin oo abuuri doonta awood siyaasadeed oo lagu gogortamo.
Gartay. Qof la lahaa maxaa ka wadaa?
Weli Ya.
Qof la lahaa inuu madaxweyne noqdo, qof la lahaa inuusan madaxweyne noqdo, maxaa ka wadaa?
Waxaan ula jeedaa mathalan dad badan waxay siiyeen Kamala oo kale inay madaxweyne noqon doonto. Waxaa suurtagal ah qadiyadda Gaza darteeda inaysan madaxweyne noqon. Dad badan waxay dhahayeen maaragtay sida ka soo qaad oo kale xisbiyada dhexdhexaadka ah ama maaragtay dadka dhexdhexaadka ah ma soo bixi karaan, hadday soo baxaana number fiican kuma soo bixi karaan codkooda. Mathalan haddii aad maqashay maanta ilaa shalay muslimiinta oo laga sameeyey survey ama tirakoob, waxaa soo baxday in Jill oo kale ay hogaaminayso codadka muslimiinta ee Maraykanka. Waxaan la filaynin waaye. Codadka muslimiinta Maraykanka laga hadlayana percentagekiisa ma yara. Ta labaad, waxay awood ku yeelanaysaa doorashada noocan oo kale hadda oo neck to neck ah oo maaragtay la wada siman yahay.
Gartay.
Codadka hadda ay haystaan, codka muslimiinta wuxuu raad ku yeelan karaa ama dhinac u ridi karaa maaragtay labada qof oo tartamaysa haddii laba ay ku soo noqdaan meesha.
Gartay.
Laakiin iyadoo kale waxaan ula jeedaa kow, qadiyaddii muslimiinta ee Falastiin oo dib u soo noolaatay. Laba, qadiyadaas oo qayb ka noqotay doorashada qaybtii ugu muhiimsaneed Maraykanka oo ah madaxtinimada Maraykanka. Intaas keliya ma ah, inay go'aamin doonto xitaa ruuxa noqon doono madaxweyne hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gartay.
Iyo tan ugu dambaysa oo ah muslimiinta oo yeeshay awood siyaasadeed oo aan la filaynin, waktigeedana aysan ahayn. Sababta anaga waxaan dhihin waxaan abuuri doonaa awood maalin maalmaha ka mid aan ku gorgortimi doono, laakiin hadda dadka hadda way iskeentay.
Waa iskeentay. Gartay. Shukran. Qaasim Basuri, su-aasha laftirkeeda saameynta ay ku yeelatay xasuuqa ka socda Gaza doorashada dalkan Maraykanka ayaan rabay inaad kelmado kooban ka tiraahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaalkeyga. Dadkana dhegeysanayaan oo walaalaheena oo meel kasta naga dhegeysanayaan. Wax badan oo saameyn ay samaysay arrintan oo Gaza ay ku samaysay intii oo dadkii oo magaalada oo yar oo degnaayeen oo Maraykanka ahaayeen oo weligooda maqleen diinta Islaamka iyo Gaza weligooda maqleen, intay maanta arkaan arrintaneeti si u weyn tahday ee baaritaan ay sameeyaan. Maraykanka waxaa aaminsanahay sanadkan intay dad badan oo muslim noqdeen, dad badanna ay bilaabeen oo ka soo horjeedeen Islaamka oo diinta oo Islaamka ka soo horjeedeen, intay hadda diinta Islaamka oo difaac u noqdaan. So seymaantaas weyn oo dhanka oo muslimiinta ay horumar u sameysay ay noqotay. Tan kale, siyaasada ay awoodda ay leedahay culamada ka hadleen. Awoodda oo Islaam oo heshay oo diinta oo ay muslimiinta heleen iyo Islaam heshay oo doorashadaneeti waxay noqonaysaa tan awooddii oo wax ku bedeli karno, awood oo maanta markii Sheekh oo Xasan Dooyo iyo Brother Jelani iyo Sheekh Xasan ay ka hadlayaan, madaxweynaha la hadalnay, siyaasiyiinta la hadalnay, wayna dhegeysi waayeen. Waxa u sameynay threat. This is awood oo haysano. Threatka u sameyn waxa waaye haddii oona dhegeysanaynin codkeena ma helays. Codka waa cod unu leenahani, vote-ka waa votekeena, madaxweyne ma laho. Marka haddii dhahno codkeena maku siinayno, muslimiin ahaan maku siinayno, waxaa siinaynaa codkeena dadka muslimiinta difaacayo iyo horumarka oo dadka oo bini aadanka. Waxaan hadda oo Filistiin lagu sameynayo waa very sad.
Gartay.
Waa very sad and dad badanaa lagu diloyaa.
Shukran.
Hataa haddii oo diinta la fiirinaya, dadka bini aadan ahaan dad ay laynooyin yahuudka oo badan ay laayoyin. Marka wax badan ay isbedel ay ka sameysay Maraykanka iyo doorashadiisii. And waxaan rajeyneynaa insha Allah markii oo doorashada laga baxo Dadkan oo na dhegeysa waayeen intii oo dhegtooda furaan ee na dhegeystaan.
Gartay. Sheekh Xasan Jaamici baan kusoo noqonaya. Sheekh Xasan Jaamici, muslimiinta Maraykanka awoodooda ma dhan tahay inay codkooda wax ku bedeli karaan? Marka aad ka hadasheen kulligiin codkaasaad ku xisaabtamaysaan in uu saameyn yeeshay iyo raad, ma kula tahay in awoodda muslimiinta codkooda inay wax ku bedeli karaan?
Nacam, inkastoo hadhow aan rabo perspectiveka oo sharciga ah inaan wax ka dhaho, laakiin yes, macni waxaan hadda kuu sheegayaa oo keliya tirakoobka ugu dambeeya oo kale. Tusaale ahaan, markii ay aragto xisbiga dhexdhexaadka inuu 42 ama ku dhowaad uu helay percentage ah, Trump 10% uu helay. Xisbiga kale oo dimuqraadiga iyagana waxay heleen, ma aqaan lambarka, laakiin waxay isku dhowaayeen xisbiga dhexdhexaadka. Waxaa marka sabab u ahaa la yidhi numberka muslimiinta ah oo faraha badan oo xisbiga dhexdhexaadka codka siiyey. Marka intaas keliya waxaa darsi ah oo kugu filan muslimiinta maanta codkooda inay maya dhihi karaan.
Shukran.
Marka hadday maya dhahaanna, inay raad ku yeelan doonto, ma ahan oo keliya qofkii sharxanaa, macal xisbigiisa.
Gartay, aad baan u fahmay. Sheekh Xasan Dooye, su-aasha laftirkeedaan rabaa inaan weydiiyo: muslimiinta Maraykanka awoodooda ma dhan tahay mid ay wax ku bedeli karaan?
Muslimiinta Maraykanka awoodooda waxbay ku bedeli karaan, maxaa yeelay haddaysan wax ku bedeli karin, Donald Trump uguma tageen Michigan, codkoodana ma weydiisteen, mana sheegeen Donald Trump aan ognahay inuu ballan qaado ceasefire, uu yidhaahdo peace bay rabaan, peace bay weydiisteen. Muslimiinta la kulantayna hortiisa waxay ka yidhahdeen Donald Trump wuxuu noo ballan qaaday in uu nabadda macnaha ka shaqaynayo. Ma aha inaan leeyahay waa samaynaya, ma aha inaan leeyahay wuu fulin doonaa, laakiin muslimiinta Maraykanku registeredka ah waxaa lagu qiyaasaa 3.5 ilaa 5 ilaa 5 milyan meelahaas. Waxay degan yihiin gobollada laisku haysta, swing stateska ah. Muslimiinta Maraykanku doorasho waxbay ka bedeli karaan, maxaa yeelay haddaan Joe Biden dib u fiirino, Nevada iyo Michigan iyo Georgia iyo Arizona iyo Wisconsin, mid kasta codad kaga guuleystay saddex jibaar muslimiin la eg baa registered voters ah oo codeeya. Taa macnaheed waxaa weeye gobollada swing stateska muslimiintu codka yani saameyn xoog leh ayay ku yeelan karaan. Muslimiintuna awood bay leeyihiin, dhaqaale ahaanna awood bay uleeyihiin, tira ahaanna awood bay uleeyihiin, mabda ahaanna awood bay. Horta awoodda ugu muhiimsan waa maxay? Awoodda ugu muhiimsan qofku waa inuu qalbiga ka nool yahay. Annagu diin baan leenahay. Ilahay muxuu nagu yidhi Qur-aanka? "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin." Yani qofka muslimka marna ma aqbalo hooseyn iyo ihaano iyo isdhiibid. Waa inuu qofka muslimka mar walba madaxiisa kor u sarreeya. Macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofka muslimka ahi uu dadaalaa. Marka muslimiintu awood ay doorashadan wax kaga bedelaan bay yeelan doonaan. Awooddaasna waxay go'aamin doontaa oo saameyn doontaa mustaqbalka sida loo fiirinayo. Hadda tabardarro iyo iyadana awoodoodu aysan habaysanin ama iyagoon awooddooda isticmaalin daraaddeed waxay keentay inaan siyaasiyiintu, gaar ahaan xisbul xaakimka hadda talada haya, aysan u joojin. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaya after November 5 ama 6 in arrintaa wax iska bedelaan.
Gartay. Jelani Xuseen, su-aasha laftirkeeda ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka muslimiinta awoodoodu ma dhan tahay mid wax bedeli karta?
Horta runtii waxaan dhihi karaa muslimiinta Maraykanka sanadkan iyo dhibtii Gaza ka dhacay, suu Sheekh Xasan sheegay, maalin walba saameyn nagu leh. Waxaan dhihi karaa ummadeennan waan toosnay. Weliba waxaan dhihi karaa reer Minnesota, gaar ahaan hadda doorashada Soomaalida, dad cod bixiyaan nahay. Weli waxaan deganahay stateka ugu dadku ay ugu cod bixiyaan ee ugu sareeya. December 2023gii ayaa waxaanu sameynay, ama laba kun iyo
23.
Ayaa waxaanu sameynay shir oo Sheekh Xasan jooga oo Abandon Biden oo aan u yeernay dad muhiimka ah degmooyinka loo yaqaano swing state ku Sheekh Xasan hadda ka hadlayay. Doorashada Maraykanka, dadka haddaan u sharaxno doorashada Maraykanka ah, tirakoobka marka la tirakoobo maaha sida doorashooyinka wadamada kale. Wadamada kale waxaa la fiiriyaa sanduuqa sida loo kala bato ayaa loo kala qaataa. Marka waxaa la fiiriyaa yani waddanka oo dhan baa la fiiriyaa. Marka hadduu waddanka dhan la tirakoobo oo dadku soo baxaan oo madaxweynaha musharaxaasi badiyo, kaasaa badiyay. Laakiin Maraykanku wuxuu ku saabsan yahay xisaab la siiyey state walba, waxaa la siiyey cod.
Marka stateka codka la siiyo, codkaasay keenaysaa miiskii. Marka madaxweynaha hadda Maraykanka waxaa laga baahan yahay 270 dhibcood ama 270 inuu ka helo stateyadaas. State walba wuxuu leeyahay number.
Electoral votes.
Electoral votes baa loo yaqaanaa. Marka Ilaahay amarkiis, waxaan waa wax Ilaahay amarkiis ku socda weeyaan. Ilaahay amarkiis baa na dejiyey meelihii maanta lagu doodayey. Hadda Georgia, sida hadda sheekhu sheegay, doorashada madaxweyne musharaxan hadda Trump waxaa lagaga badiyey 10,000 oo cod Georgia.
Tokadii hore.
Muslimiinta codeeyana 80,000 weeyaan. Marka muslimiintaasi Georgia keliya hadda joogay, hadday go'aankooda gaaraan oo muslimiinta kale aan isla xidhanno, Georgia innaga ah oo talin karna, because 70,000 ama 80,000 waa loo baahan yahay, labada xisbi waa u baahan yahay.
Laakiin waxaa la leeyahay Jillna madaxweyne ma noqonayso, iska caddahay.
Sax.
Labadoodiina isma dhaamaan.
May, mid baa jirta.
Maxaa la sameeyaa marka?
May, mid baa jirta. Horta awood waxaan leenahay labadii xisbi ay noo baahan yihiin. Xisbiga saddexaad horta meel noo dhig.
Clear.
Baahidaasi waxay keenaysaa hadda waana la xujeeyey, dadkii aan codeynay ee aan awooddeena siinay baa le yani nima baahnin, nima dhegaysanayno. Qofka haddii uu codka sii siiyo qof aan ku dhegaysanayn, doqonnimo weeyaan iyo awood la'aan weeyaan. Laakiinse qofka marka aad awooddaadii tustid, aad codkaada ka ceshatid, hadda waxaa dhacday markaan Abandon Biden bilaabmay, waxaa ka dambeeyey in ay dadkii xisbiga dimuqraadiga bilaabay yidhahdaan, niyo dadkii way xanaaqsan yihiin, hansiina fursad xitaa xanaaqa ay ku tusaan, oo ahayd uncommitted doorashadii madaxweynaha xisbiyada dhexdiisa ayaa primaryga loo yaqaano.
Which became 19%, yeah.
Waxaa ha Minnesota 19 bay, laakiin waxay gaadhay 1 milyan dad ka badan baa u codeeyey Maraykanka oo yidhahda waan ka soo horjeednaa madaxweynahaba oo waan rabnaa inaanan isaga la taageerin.
Gartay, si fiican baa fahmay.
Marka waxaan ka wadaa hadda xaaladdii waxay gaadhay, waana waxyaabaan ka fikirayna weeyaan, muslimiintu marka la arkay inay go'aan bixiyaan aan dhahno war arrinkan waan ka xunnahay, codkaygana waan soo ceshina, soo hadda Qaasim u sheegayay, waxaa noqotay inay bilaamato xisbigii jumhuurigii inta badan aan dareemaynay inuu naga soo horjeedo, wuu naga soo horjeedo, dhibaatooyin badanna waan ka aragnay, inuu xisbigii hadda soo ordo, soo Sheekh sheegayay, oo ay afkiisa ay ka soo baxdo musharaxa madaxweynaha Trump afkiisa ka soo baxdo muslimiinta codkoodababa go'aanka ku gaarayaba inay doorashadani lagu kala saaro, afkiisa ka soo baxday. Inaga nagamay soo bixin, inagu xagga inaguba dadkeena raba inaan qancino inaan awooddaa leenahay, laakiin dadkii ordayay baa kule muslimiinta ayaa laga yaabaa inay yihiin sababta aan ku soo baxo.
Marka
Marka taa waxaan ka wadaa
waxaas uu ogyahay marka Donald Trump oo ah awoodda muslimiinta codkooda ay saas uu ogyahay, muslimiin badan ma oga miya?
May, ma ogeen. May, wuxuu ogaa inaan xisbiga dimuqraadiga aan hoos joogno.
Markii hore
Inuu markaa u dadaalo inuu soo helo ma dhiceen, dhibaatadu nagu sameeyena wuu ogaa, laakiinse markuu arkay muslimiinta inay leeyihiin war anagu nima siino codkiina, dee hadda waxaa jira dad codkii dhexda soo galay.
ka faa'iidaysiiyey.
Marka wuxuu leeyahay bar haddii dhexda soo gala maxaa dhacay, mar anigaba yimaadaan. Ma fahamtid? Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda waddankan iyo strategiga meesha taala. Awooddeedina waxaan arkaynaa inaan hadda aan caddayn karno.
Gartay. Waxaan soo gaaraynaa gabagabadii gunaanadkii. Waxaan rabaa inaan mariyo saf su-aasha ugu dambeysay, balse intaan su-aasha ugu dambeysa aadin ka hor, Sheekh Xasan, xisbigan la leeyahay waa xisbi dhexe ee Green Party ah, badanaa cidda isugu tagtay waa dimuqraadi xanaaqsan, ma ahan dad Republican ka yimid ama meel kale ka yimid mostly. Marka halkaas badanaa xanaaqa lagu muujiyaa dadka dhahaya mathalan yaan loo codayn Republicaanka ee ha loo codeeyo xisbiga dhexe, ama kuwa dhahaya muslimiintana way kala qaybsan tahay, kuwa laba Kamala Harris danteena ku jirta iyo jiritaankeena baaba qilqil ku jiro, kuwa waxay ku leeyihiin maya dhinacan kale aan aadno, kuwana waxay leeyihiin dhexda aan aadno. Saddexdaas markaa isku fiiriso, qofka wareersan Soomaaliga ah ama muslimka ah na dhegeysanaya maanta isle maxaa suubisaa berri, maxaa kula talin lahayd, intee la aadaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan uga jawaabayaa saddex qaybood. Kow, dagaalka Gaza markuu dhacay, muslimiinta hoggaankoodu saddex go'aan bay qaateen. Waa leaderskan ka hadlayaa. Qolo soo baxday, mudaharaad samaysay, la xiriirtay dadkii taladu ka go'day, bannaanka soo istaagay, yiri dadkan masaakiinta ah waxay istaahilaan in xabadda laga joojiyo, mucaawanana loo fidiyo. Maxaa yeelay Maraykan baan nahay, codkaygaad ku fadhidaan meesha, tax payers baan nahay. Muslimiinta leaderskooda go'aankaas qaar baa qaatay, qaarna waa baqeen, afkoodan anay in badan iga yiraahdeen, waxay yidhahdeen annagu waa ka gabanaynaa hawshaas.
Qaarna oo ducadan waa u ducaynaynaa, waa ka xunaa walaalaha waxaa ku dhacay, laakiin annagu bannaanka ma imaan karno oo waxaan ka baqaynaa mustaqbalka in dhibaatana soo gaadho. Qolana waxay yidhaahdeen annagu waxaan xooggeega isugu geenaynaa qaybta mucaawanada iyo humanitarianka. Saddexdaasaa loo kala baxa. Qoladii humanitariankooda bay wadaan, shaqo fiican bay qabteen, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qoladii ahayd inay bannaanka soo baxaan oo hadlaanna waa qoladii abandon Biden, uncommittedka, abandon Harris, oo hadda qaarna halkan fadhiyaan, qaarna Maraykanka daafihiisa joogaan. Qoladii saddexaad ayaa mar dambe soo baraarugtay hadda. Horta arrintaasi waxay u baahan tahay marka inaynu fiirino hal sano muslimiinta Maraykanka hogaankooda intooda badan waxay dhaqaale hayeen, waxay cod hayeen, waxay dadaal hayeen, waxay isugu geeyeen xisbiga Dimuqraadiga inay la hadlaan, inay u dhaartaan, inay cabsi geliyaan, inay la kulmaan, inay baryaan, inay maadaama ay yihiin xisbigii la doortay, muslimiinta u codayeen, taladii ay hayaan, inay masaakiintan iyo carruurtan dumarkan ay baabiinayaan ay ka daayaan. Laakiin Democrat Party waxay doorteen baby killers inay noqdaan, inay carruurta iyo dumarka laayaan. Arrintaa marka waxaan u taagannahay inaan ka soo horjeesano.
Weliba aan kaa yar dhexgalo, Sheekh, waxaan dhihi karaa keligood ay laayaan. Hadda Maraykanku ma soo haray. Ummadda Soomaalida iyo Maraykanka maanta joogana daawanaya waxayna ogaadaan weeyaan adduunka cidnama harin garaacasa dadkaasi waxaan ahayn Maraykanka.
Oo wuxuu ka hadlayaa markii Security Councilkii iyo vetodii hadda Maraykan keliya soo haray, adduunkii oo dhan waxay isku waafaqeen inuu xasuuq socdo oo xabadda la joojiyo ilaa Maraykan ma ahane. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo ah muslimiintu maxay awood leeyihiin ama xisbigan Green Party-ga ah muxuu tarayaa? America looma codeeyo keliya in qof kursi la saaro ama xisbi party oo laga mid yahay. America waxaa loo codeeyaa agenda, waxaa loo codeeyaa mabaadi, dhaqaalaha ka mida, waxbarashada ka mida, guryaha ka mida, foreign policyga ka mida. Ciddii ajendahaaga wada oo ajendahaaga qaadaa loo codeeyaa. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Republicanka 1854 wuxuu ahaa Green Party, independent uu ahaa, ma ahayn labada party waddanka Katolika ugu xoog badan. Is the history waay. Maantana Republicanka wuxuu yahay waa ognahay. Annagu marka uguma codaynayno Green Party-ga iyo Jill Stein inay intay Maraykan madaxweyne ka noqoto ay kursiga ku fadhiisato, laakiin waxaan ugu codaynaynaa barnaamijka Gaza daraadiis.
Xanaaqeena inaan muujino.
Xanaaq keliya ma aha, barnaamijka Gaza daraadiis in xisbiga Dimuqraadiga aan dhahno annagu waxaan haysanaa laba option wax ka badan oo ah inaan ama blue ama red aan u codeeyo. Waxaan u codeynayaa against genocide. I'm voting against the genocide.
Gartay.
Waa codeynayaa, muwaadin baan ahay, codkayga waa bixinaya. Ii kaadi. Qodobka kaloo cajaa'ibka waxa waaye, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Haddii Gaza oo Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil isugu tagtay iyo Imaaraadna ku dar ay hal sano dagaalamayso, oy diideen inay jilbaha dhulka dhigtaan, oy diideen inay isdhiibaan, oy diideen inay hoggaansamaan, oy diideen inay tanaasulaan, anoo Maraykan jooga oo sharci leh oo xora oo cod leh oo dhaqaalo haysta oo nool oo cidna wax yeeli karin, inaan idhaahdo waa diiday codkayga inaan siiyo ka genocide-ka geysanaya, waa diiday codkayga inaan ka carruurta dilaya ugu daro, waa diiday codkayga inaan ku abaalmariyo midka dumarka iyo carruurta siinaya, waa diiday codkayga inaan siiyo midka yiri kuma baahnid, anta laa shay. Arrintaasi anigu ma garanayo wax ka weyn oo macnaha qof bini aadana kicin lahaa, anigu ma garanayo.
Wasalad. Sheekh Xasan, haddii saas ay tahay hawshu, soo in muslimiintu iswaafaqaan oo ay isku waafaqaan si awoodooda ay u muujiyaan iyo cududooda hal meel isku waafaqaan, soo ma ficnaan lahayn? Sase Haye.
Taasaa ficnaan lahayd. Waana sidaan rabnay waayo, laakiin markii oo imtixaan u yimaado, imtixaanka micnihiis waxa waaye inuu kala soco dad dhacayo iyo dad baasayo.
Liyamiiza Allahu alkhabiitha min at-
Imtixaanka o dhan intaas waaye. Marka fitna waaye dagaalkan hadda. Fitna micnaheedu waxa waaye imtixaan. Waxaa la kala soocayaa qofka fahamsan waxa socda hadda. Waxa socda waxa waaye, aniga hadda waxaan ka fiirinayaa sharci iyo Islamic perspective. Waxa socda waaye hadda, waxa socda dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah, weli waxaan dhahayaa oo sharci ah oo caddeemo waqti aan loo helina aan tixi karo, in labada xisbi oo waaweyn oo midna talada haya oo qeyb ka ahaa wixii dhacay, qeybna ka ah hadda, qofka caqliga leh wuxuu keenayaa qof wax dilayo, kii wax dilayay garab u ah Oo hubka siinayo. Hadda maalmo ka hor hub culus ayaa loo diray Israel. Maalmo ka hor ciidamo cusubaa loo diray. Intaasoo dhan xisbiga diray iyo dowladda hadda jirta oo dirtay Kamala oo qayb ay ka tahay, caqli ahaan sax ma ahan inaad codkaaga siiso, sharci ahaan sax ma ahan. Waxaa kuu diidayo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu dhahayo: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Qayb ha ka noqon dulmi iyo dembi insaani ah ay sameynayaan oo maxkamadda ugu sareyso ee caalamiga ah ee ku xukuntay Israa'iil dembi inay gashay, kuwaana way kaalmeeyeen. Kow, xisbiga kale oo Jamhuuriga ah, musharaxooda si caddaan ah wuxuu u sameeyey violation history ah oo ah dhul keliya ma ahan, muqadasaadka muslimiinta ay leeyihiin magaalo madax ayuu wuxuu ugu aqoonsaday Israel. Madaxweyne ka horeeya ku dhiirada ma jirin, waa Trump. Laba, wuxuu kaloo sameeyey safaaraddii Maraykanka uu guuriyey, wuxuu dejiyey masjidka Ilaahay neighborkiisa, dariskiisa. Waa diin ahaan waa khalad. Waxaa kaloo hadda mar dhow uu dhahay, dada hadda waxay ku leeyihiin Trump afku ka dhahayaa, laakiin hadhow isbedeli doonaa. Laakiin Trump wuxuu dhahay, maaragtay Israa'iil say u yar tahay, tiny tiny way yar tahay, ani waxaan rabaa inay ka weynaato. Marka micnaheed waxa waaye, ani markaan soo karo waxaan ku kaalmeyn doonaa dariskoo dhan inay wada qabsadaan. Marka labadaas wuxuu keenayaa, kow, sharci ahaan qofka muslimka walaalkiisa waxyaraan dhamaystiro ilaalaha, qofka muslimka walaalkiisa oo la laynaya inuu kaalmeeyo waay. Almuslim akhu lmuslim laa yuslimuhu walaa laa yadlimuhu, xadiiska wuxuu leeyahay walaa yuslimuhu, mana dulmiyo. Dulmi la dulmaayana qayb kama noqon karo. Labadan Trump iyo Kamala qeybay ka yihiin. Walaa yuslimuhu, mana dhiibayo, waa dhiiboona. Kow, aakhirana Ilaahay subxana watacaala xadiis kale wuxuu leeyahay oo cabsigelin ah: qofkii qof daalima ah kaalmeeya oo garab u noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisu ka baxaya maalinta qiyaamaha.
Gartay. Gartay sheekhana, labadii xisbi waxaa tiri lama codayn karo. Maxaa yaa loo codayaa marka, intee la aadaa?
Hadda kow, laba option aa jirta oo soo hartay.
Haye.
Xitaa tan waxaan u jawaabayaa su-aashaan culummada dhehayso akhafu sharayn ama ahwana sharayn, manaa laba dhib.
Akhafu dararayn ha.
Maya, akhafu sharayn waa la dhahaa, Ahwana sharayn waa isku wada mid waay.
Waa sax.
Labadan options markay optionska markay limited noqdaan oo laba keliya ay kusoo haraan, oo labadaas maana cid kale aad u voodi karin, haddaad u voodi weysana dhib uu kaaga imaanayo, markaas waaye marka aad aqafu ahwana sharayn ama aqafu darayn aad fiirinaysid. Laakiin hadda optionsku waa ka badan yahay labo option. Waxaa jiro xisbi dhexdhexaad ah, sida Sheekh Xasan uu sheegay. Markaad u voodaysid ma aha inaad u voodaysid cara darteed, waxaa u voodaysaa mabaadi aad aaminsan tahay, qadiyadda aad aaminsan tahay. Xisbigaasaa wuxuu leeyahay ma ogolni mase in la laayo. Kow, intaas kaliya maaha, waxay leeyihiin embargo aan ku sameynaa hubka, waxay leeyihiin ciidamo looma diri karo, waxay leeyihiin lacagta taxiga lama diri karo. Wixii muslimiinta qadiyadda ay u aaminsanaayeen ee u aaminsan yihiin. Marka xitaa haddaysan soo baxaynin, adiga waxaa lagaa rabaa keliya meel aad aakhiro ku dhihi karto: Ilaahow, markii xaaladdaas ay dhacaysay muslimiintii la leynayay, aniga labadii leynaysayba mayaan dhahay, kuwii rabay inay badbaadiyaan oo fursad ahaydna codaan siiyey. Kow, waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo jirto assukuut, waad aamusi kartaa. Culamada isku qabsan arrintan, laakiin way banaan tahay inaad dhahdo cidna codkayga ma siinayo, sababtaa codkayga waa awood wax lagu dili karo waxna lagu nooleyn karo.
Sheekh, arrinkaa yar galo. Haddii aanad codaynin ama tidhaahdid ma codaynayo, ma aha inaad guriga joogtid. Haddaad guriga joogtid waad codaysay. Haddaadan iman meesha oona waraaq gelin meesha, waad codaysay. Siyabaad u codaysay? Waxaad u codaysay, Maraykanku wuxuu sameeyaa dadka imaada ayaa go'aan bixiya, dadka codeeyey baa go'aan bixiya.
Waa la tiriyaa.
Dadka aan guriga joogana waxaa loo arkaa inay taageersan yihiin kii soo baxay. Sidaa uga bixi kartid waxa weeyaan inaad tagtid meesha oo arji baa lagu siinaya. Soo hadda sheekhu sheegay, haddaad labadii ka garan weyda, kii saddexaad dooran weyda, mid aana waxba dhibic aana buuxneyn ayaad xarayn kartaa. Taasi markaa waxay ku caddaynaysaa anoo muwaadina, markas muwaadinnimaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay gacmihii la taagayay marka citizen la noqon. Waxaan nahay muwaadin oo wax muwaadinnimada ka mid tahay. Haddaad rabtid leedahay waan ka baxay, waa inaad tiraahda waxaan rabaa inaan celiyo baasaboorkii Maraykanka. Markaad celisid markaa waxba laguma leh, laakiin baasaboorka haddaad haysatid waxaad tahay qof muwaadina Oo ay shar kuu tahay. Haddaad ka hadhid, waxaad caawisay kii badiyey.
Dhalashada ka wadaa, gartay. Waa salaadii maqribkana wayna haysaa, gabagabadii gunaanadkana waa soo gaarnay. Waxaan jeclahay inaan dhinacaas ka soo bilaabo 30 30 daqiiqo, 30 30 second oo dardaarana. Qaasim Busuri, maxaad messageka ugu dambeeyo, final messageka, maxaad kula dardaarmaya dadkana daawanaya?
Walaalahayga oo na daawanayn, waxaan dhihi lahay doorashada beriyaa ugu dambeeyo, intii oo beri ay baxaan ee doorashada ka qayb galaan oo codayaan codooyinka oo dhexdhexaadka labadaba oo Trump iyo Kamala intii loo codeynin, any candidate oo independent yahay oo vote gareeya. Doorashadan waxaa ku jiro dad kale oo u baahan codkeena, waa judgeshipka stateka iyo local election jiro. Marka qeybayaasha state ka qayb gala and codeeya, insha Allah.
Shukran, Sheekh Xasan.
Aniga iyadoo kooban waxaan dhahayaa aayad qur-aan dadka xusuusinayaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum." Culamada markay fasireen waxay dhaheen waa in tansuru diin Allah, diinta Ilaahay. Weli marka baahida ay jirto haddaad u gargaarto, Ilaaha garab kuu noqonayo, Ilaaha kuu gargaarayo. Qofkii raba Ilaahay adduun iyo aakhiro inuu liibaansiiyo, Masjid Al Aqsa ayaa khatar ku jira, waa la haystaa, Israa'iil ayaa gumaysi ku haysata.
Gartay.
Laakiin Trumpna waa bixiyey dhulkii Israa'iil inuu ballaariyuu rabaa. Qolana Kamalana hadday waxay qayb ka ahayd, qaybna ay ka tahay qofkii labaad dilka iyo dhiigbaxa ka socda iyo burburinta Masjid Al Aqsa la burburinayo. Labadaasi ciddii berito Ilaahay markuu fursad u siiya oo nolol ay kusoo kacaan cod siiyo, ani waxaan arkayaa dembi inay galeen say gargaarka Ilaahay u helaan, labadaasba inaysan cod siinin.
Gartay, Sheekh Xasan.
Aad baa umahadsan tahay. Hadaayta aayad baan sheegay markaan lahaa Ilaahay wuxuu leeyahay waqul icmalu. Horta ma aanan fasirin. Ilahay wuxuu leeyahay shaqeeya oo camal qabta. Camalka waxaa la rabaa inuu yahay camal shareecadana ku bannaan, adigana Ilaahay dartii ka ah. Ilaahay ayaa markhaati ka ahaanaya iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Gaza maanta taageeradan taageerayno oo aan wax walba ka hormarinayno waa camal wanaagsan, shareecadana ku bannaan, caqliguna ogolyahay. Taa waa mid. Sheekh Xasan, waxaan ku darayaa Trump keliya ma oran Israa'iil waa in la ballaariyaa. Walzna waa yiri, Tim Walz. Tim Walzna exactly hadalkii Trump uu yiri, wuxuu yiri Israel expansionkeedu waa fundamental, waa arrin naga go-an. Horta labadoodu waa isku mid dhinacaas. Aniga risaaladeeda ugu dambeysa oo waxa weeye, haddii maanta hadalkayga hal wax ka fahmaysid, horta mid waa sax inaad codeysid waa wax xuquuqa adigu aa leedahay. Inaad codaynna waa samayn kartaa, laakiin waxbaad ku weynaysaa. Haddaad codaynin ma lagu tirin karo. Laakiin markaa codeysid oo hadda xisbiga independentka u codeysid, ilaa waxaa lagu kala baxaya Maraykanka, waa ogtahay tiro waay. Kanna Haddaad codayn inaadan jirin baa la mid tahay.
Haddaadan codayn waxaa la mid tahay inaadan jirin.
Marka waxaan leeyahay horta soo baxa oo dadka local ka tartamaya u codeeya ciddii aad dantiina ka aragtaan. Arrinta madaxweynahana anigu waxaan idinka codsanayaa, idinkaa codkiina iskale, anoo idinku ixtiraamayo, adigoo consciousnesskaaga iyo dareenkaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada isticmaalaya, dad muxtarimiinaad tihiin, dad muslimiinaad tihiin, waxaa dhacaya waad ogtihiin. Wax badan baan hortiina ka soo muuqanay 20-ka sano ugu dambeeyey oo aan idin lahayn codeeya oo saa yeela oo saa yeela oo siyaasadda Maraykanka iyo idin jihaynayna meesha dantiina ku jirto. Qofka sahanka ahna dadkiisa been uma sheego.
Gartay.
Maanta waxaa danta muslimiinta ku jirtaa iyo awooddooda ee Maraykan jooga in ay walaalaha reer Gaza u heeliyaan oo ay ka codeeyaan kuwii xasuuqayay oo ay genocide ka codeeyaan. Sababta ugu codeynaysa independentigana waxa waaye tiradeenaa la ogaanaya. 2 milyan oo muslimiina hadday u codeyso xisbiga independentiga ah, shaki kuma jiro albaabka in laydinku soo garaacayo dadka muslimiinta ah oo laleeyahay siyaasadda Maraykanka go'aankeeda iyo masiirkeeda qeyb muhiima ka tihiine aan wada hadallo oo markaa negotiation aan wada gelayno. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, qofka muslimka ahi ma aha qof liita, ma aha qof laga guulaystay. Qofka muslimka ma aha qof maadada fiiriya. Waxaan maqlayay dadka qaarkood oo dhahaya Trump baa ciriirina saaraya, immigration baa xagga ah, waxbaa saan dhacaya. Ilahina subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ka sheegay markuu dadka muslimiinta ka hadlayay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Bihim khasaasa.
Dadka muslimiinta ah walaalahood bay naftooda uga doorbidayaan, ya iyagoo u dhibaataysan oo u baahi qaba waxay uga doorbidayaan, maadaama dadka muslimiinta ah ay jir waaxida yihiin.
Anigu waxaan u arkaa liidasho inay tahay inaan ka hadalno xisbiga Dimuqraadiga nafac ku qabnaa ama haddii Trump yimaado nafac baan weynaynaa.
Gartay. Shukran.
Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi qiyaamo hadduu dhacayo, hadduu geed uu gacanta ku hayo rabo inuu beero oo qiyaamihii dhacayo, ha beero, yuusan ka tegin. Waxaad qaban kartaa inaad soo baxdo ood codayso, ood Gaza u codayso oo genocide ka codayso.
Shukran.
Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu walaalihin guul iyo nasri siiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Shukran.
Wax yar, wax 10 second, arrintan keliya oo degdega ah. Haddii dad aan muslimiin ahayn qaarkooda isgubay oo naftooda ku waayey, adiga oo muslim ah sidee ugu dhiiratay in adduun xoolo ama wax adduun ahaa la weynayaa darteeda aan ugu xilinayaa inaad dhahdo? Intaasaan rabaa su-aasha walaalaha in isweydiiyaan.
In isweydiiyaan.
Rhetorical question. Haye.
Horta waad mahadsantihi culummada iyo Sheekh Dulyadayn iyo barnaamijkan. Dadkii nala daawanaya waxaan ku dhihi kara horta awalan share gareeya. Mogta waxyaaba cajiibka waxa weeyaan waxyaabaha maanta aanan micno lahayn ee dacayad baa la share gareeya, wixii qiimo leh ee dadka maanta anfacayana lama share gareeyo. Marka taasaan horta awalan dhahay hala share gareeyo. Number two, waxaan dhahayaa horta wixii dhaca beri toole, amba Kamala ha badiso amba Trump ha badiyo, wuxuu doona ha noqoto, innagu waxaan nahay dad Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranaya. Taasi markaa waxay tahay siduu hadda sheekhu ka hadlay, nin walbaba inuu isagu iska fikiro. Adigu waxa weeyaan mas-uuliyad baa ku saaran arrinkan, waan ku celceliyay, haddana waan kusoo celinayaa. Maanta muslimiinta Maraykanka jooga waxay yihiin muslimiinta ugu awood badan adduunka. Annaga oo tiro yar oo 5 milyan 7 milyan lagu sheego ayaa haddana ka awood badan caalamka oo dhan muslimiintooda. Sababtu waxa weeyaan waxaan dhex taagannahay waddanka adduunka ugu awood badan maanta. Muslimiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoona is ogeyn baa nala dhaqaajiyey oo guryo nalagu yeelo meelaan awood ku yeelan karno. Inaga oo yar baan awood yeelan karnaa. Waxa weeyaan mucjizo weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan igu dhahayaa qof walba maanta daawanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankan keenay, ahli Ghazana isagaa imtixaankaa saaray, inagoo maanta waddankan jooganana imtixaankaasu Ilaahayna saaray. Maanta jaaliyadda keliyaate ee ah in ay wax kasto ay qaban karto ayna ka fadhiisan waa inaga.
Gartay. Shukran.
Caalamka maanta Spain tag, muslimiinta Spain joogo waddan muslim maaha maanta lama dhihi karo iyagaa Gaza dagaal ku hay. Wadamadii Yurub ee muslimiinta dhibta ku hayay xitaa maanta lama dhihi karo xitaa iyagii baa sii wada. Hal group baa soo haray, waa Maraykanka, inaga un weeyaan. Marka qofka muslimka ah ee Maraykanka jooga ee muwaadina ee citizen ah ee qaangaar ah ee doorashadaa idhaahda waan baqay amba waan caajisay, ya hadduu u ilmeeyo walaalkiis Gaza, ilmo beena weeyaan, because awooddii keliya teed siin lahayd ee maalintii ugu muhiimsaneed baad ka gaabasatay. Ilmo waxba ma taraso. Citizenshipkaaga haddaad maanta walaalaha aanan oran waan anugu reer Gaza baan ka soo horjeedaa, waxa lagu sameynayo aanan intaa sameyn, ya waxaan u arkaa inaad adigu is dhiibtay.
Waxaa lagu sameynaya.
Gartay.
Marka waxaan dhahayaa horta awal hala share gareeyo, informationka hala gaarsiiyo. Annaguna Ilaahay baan tala saaranaa, wixii dhacana Ilaahay baan tala saaran. Waan xasuustaa maalintuu Trump soo galay Maraykanka 2017, baqdin baa jiray, waa la baqayay, laakiin baqdinta Ilaahay muxuu noogu bedelay? Waa markii ugu horreysay ay muslimiintu airport ku dhex tukanayeen. Waxay cajiib kale, innaga oo baqayna oo asle maaragtay ninkii wuuba na qabsaday, muslim baan baa soo socda, adduunkina xaggee khalkhal lagu jiro, ay haddana waxaa dhacday airportkiyo salaado lagu tukanayo, salaaddii weliba la hal maaha jamacado.
Gartay.
Waxaa cajiib ka dhacday California laga soo warramay in dad caddaan oo xitaa muslimiin hayn dadka muslimiinta salaada la qabsadeen, waxay dumar iyo rag isku dhex jireen. Waxay ka mid tahay qofka bini'aadanka ah marka uu yidhaahdo waan baqay, yaad ka baqday? Ilaahay baa ka baqday mise ninkaasaa ka baqday?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Sheekh Maxamuud, iga raalli ahow, maadaama human rightska iyo xuquuqda muslimiinta u dooda, gaar ahaan Minnesota, 4tii sano Trump iyo hadda adoo 40 sano fiirinaya, nacaybkii islaamofobiyada muslimiinta lagu hayay ma hoos bay u dhacday?
Sax, isku mid ma baha.
Crimeka ma yaraaday? Airportka la isku joojinay ma istaagay? Horta bal arrintaas Jelani wax yar ka hadal adoo raalli ah.
Horta mid runta la sheego.
Sheekh Xasan, waqtiga waa dhamaaday, waa waqtiga salaada waa, laakiin hal waxaan kuu sheegayaa: afartaas sano aeroboorka waana safaro badnaa.
Haye.
Marka ugu horta hal maraa cumro dad badan xitaa kaxeeyey.
Ha.
Afartaas sano bixitaanka iyo soo noqodka cid ila hadashay ma jirin.
Ha. Ha. Haye, 4tii sano.
4ta sano oo Trump, waxaan rabaa xaqiiq inaan sheego marka kadib markii uu koray Biden waxaa igu bilaabatay in gooni la ii bixiyo, isla markaasna waqti la ii haysto.
Haye. Sax. Ha.
Shukran.
Maadaama ninkaa shaqadiisii tahay.
May, waan soo kookoobaya.
Trumpna ma amaanayo, waxaan ula jeedaa cabsida cabsida in laga cabsado.
Salaadii maqrib, salaadii maqrib baa
Maya, waa saas, anoo soo kookoobaya.
30 second.
Annagu Trump ma taageersan, ogow yaa ha loo codeeyana ma lihin. Inteenan waa isku waafaqsannahay inaan loo codeeyo.
May, laba arrimood baa jira.
Haya.
Arrinkii ugu howeyd waxay dhacday in ay soo baxeen jaaliyad aanan ogeyn inay jiraanba oo taageernimo muslimka u imid oo na deen waayey. Wixii yeera xagtin yaro muslimiinta ku dhacdaba waxaad arkaysa daaqadaho lakaaga soo gala ugu leeyahay maa ku caawina, xagee marta? Biden markuu soo galeen masaajidadana lagu gubayaa, cid noo timida ma jirto. Hadda nin sheegaya Governor Walz oo hadda u tartamaya vice president u tartamaya wuxuu diiday inuu masaajid Soomaali a leedahay oo la gubay inuu soo dhex istaago. Anaa joogay masaajid aan ku dhex jiray oo ay 50 ciyaal ku dhex jireen daycare oo ciyaalka ka soo saaray oo masaajidka nagu ololayay inuu iman waayey.
Why?
Because codkaaga marka la qaato ee laku oraahdo sanduuqaad ku dhex jirtaa, cid kuma danaynayso.
Gartay.
Maalinta aad xooggaaga sheegatidna ya Trumpkii nala dagaalamayay baa soo ordayo, carabtii kolba gacanta qabanayo. Waxay ka mid tahay awooddaada marka
Marka labada sano haddaa isu fiiriso nacaybkii hadda intii Biden haystay 4-tii sano oo Trump haystay, ma yaraaday, ma batay, ma sidiisa, maxaa isbedelay macnaha? Trump miyuu nooga darayaa baad is leedahay?
Anigu waxaan dhihi karaa xilligii Trump waxaan aragnay dadaal badan oo ka imaaday dad badan oo yareeyey dhibtii. Markiina laga jeestayna ee uu Biden soo galaan, dhibtiina way badatay, cidna caawisana waan weynay.
Miisaanka saxda ah. Iyo miisaanka saxda ah.
In laga xitaa xantoodo muslimiintii baa la dhibayaana dhegba noolama dhig. Marka waxay ka mid tahay waxaa naloo arkay qadiyadeena muslimiinta mid la siyaasaday, mid daacad laga hayo maaha. Islamophobia daacad lagama ah, waa la siyaasaday. Markay siyaasaddu soo gashana garab baa lagu siinaya, markay siyaasaddu soo gelina garab. Marka waxaan dhihi karaa innaga ayaa u baahan inaan awood yeelano, laakiin saan hadda ugu soo dhamaystiri waxa weeyaan horta Ilaahay subxaana wa tacala baa inagu tala saaranayna. Ilaahay subxaana wa tacala, xasbi allahu nicma alwakiil.
Shukran, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Jaylaani Xuseen, Sheekh Xasan Dooye, Sheekh Xasan Jaamici iyo Ustaad Qaasim Basuri. Barnaamijka aynu ku eegeynay, barnaamij gaar ka haya aynu ku eegeynay dagaalka ama xasuuqa ka socdo Gaza iminka, doorashada saameynta uu ku yeeshay doorashada dalkan Mareykanka ayaynu intaas kusoo kufinaynaa. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, ano Maxamuud Ladeyna iyo sidoo kale Xogmaal Somali American TV iyo Warlalis Universal TV oo idin leh sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.